Adigoo ku nool Maraykanka, ma aqbali lahayd in aad noolaato koronto la'aan, taleefan la'aan, ama wax walba oo cusub oo ay tiknoolajiyadda hal abuurtay? Haddaba taasi haddii ay kugu adag tahay, dad ayaan u dhowaan islamarkaana u arka waxyaabahaas isticmaalkooda in ay diintooda kaga baxayaan. Waa dadka la yidhaahdo Amish, oo ah koox dhaqameed Kirishtaan ah islamarkaana aaminsan caqiidada Anabaptism-ka. Waxaa kooxdan aasaasay Jacob Ammann oo ah wadaad Kirishtaan ah kana soo jeeda Switzerland. Wuxuu ka goostay kooxda Mennonitiska, wuxuuna dhibaatooyinkii Yurub ka jiray u tiiriyey ama u nisbeeyey isbeddeladii kolkaasi ka dhacayay Yurub iyo in ay dadku ka tageen diintooda Kirishtaanka iyo weliba dhaqankooda. Wuxuuna fikraddiisa ula jihaystay Ameerika kadib markii asiga iyo kooxdiisii ay Yurub kala kulmeen cadaadisyo kala duwan. Kolkii ay curdunka ahayd, kooxdan waxay la kulantay dilal iyo naceeb fara badan, waxayna ahaayeen kuwo daldalaad lagu xukumo. In badan oo kooxdan ka tirsaneed ayaana lagu daldalay Switzerland, Faransiiska, Jarmalka iyo xitaa Maraykanka. Waxayna si toos ah dadka uga soocmeen kadib markii uu Maraykanku ka bilowday barnaamijkii ragga lagu askareynayay, weliba si qasab ah. Way adag tahay in la qiyaaso tiradooda maadaama ay yihiin dad xirxiran oo xogo badan laga heen, balse waxaa tiradooda lagu sheegaa in ka badan 200,000 oo qof. Badankoodu waxay ku nool yihiin Waqooyiga Ameerika, gaar ahaan gobolka Pennsylvania ee dalka Maraykanka. 3 qarni ka hor ayay gaareen Ameerika, gaar ahaan 1693-dii, waxayna ahaayeen ka hor inta aysan Ameerika tagin dabaqadiimeed ku nool Yurub. Kooxdan waxay aaminsan tahay ama agtooda waajib ka ah in la xirto dhar iska caadiya, in loo noolaado sidii loo noolaa qarniyo ka hor, iyo in aan loo dhowaan tiknoolajiyadda. Dowladda faragelin kuma samayso, waxayna leeyihiin iskuulo u gaar ah oo cunuga marka uu dhammeeyo fasalka sideedaad laga saaro si uu u caawiyo qoyska. Waxayna carruurtooda iskuullada ku baraan oo keliya habkii ay u noolaan lahaayeen, weliba ayagoo raacaya waddada awoowayaashooda. Guryahooda wax koronto ah uma oggola, sidoo kale ma qaataan taleefano. Wax walba oo cusub oo casri ahna waxay u arkaan wax xaaraan ah oo aysan diintoodu oggoleen. Dowladda ayaa ugu deeqday taleefanno ay wici karaan kolka ay la soo gudboonaato xaalad degdeg ah, balse hubanti ma ahan xitaa markaasi in ay adeegsanayaan. Gebi ahaanba waa kuwo dhinac ka taagan caalamkan maalinba maalinta kasii dambaysa isku soo dhowaanaya. Waxayna ku hadlaan saddex luuqadood oo kala ah Pennsylvania German, oo ah luuqad aad ugu dhow luuqadda Jarmalka, sidoo kale Swiss German iyo luuqadda saddexaad oo ah luuqadda Ingiliishka. Golaha ugu weyn ay leeyihiin waxaa la yidhaahdaa Old Order, waana golaha soo saara fatwada islamarkaana dadka Amiishka ah bara waxyaabaha ka reeban. Waxay xirtaan dhar u gaar ah oo aan lahayn midabo badan. Midda gaarka sii ahse waxay tahay in haweenka la qabo madaxa ku xirtaan maro cad, halka kuwa aan la qabinna laga doonayo inay xirtaan maro madow. Ragguna waxaa ku waajiba inay garka daystaan. Qofka Amiishka ahna looma oggolo inuu guursado qof Amiish aan ahayn. Wuxuuna qoyskiiba ka kooban yahay celcelis ahaan 7 ilaa 10 cunug, waxaana sannadihii u dambeeyey kor u kacaysay tirada dadkan. Mana lahan faqiir iyo taajir toona. Sawirka waxay u arkaan wax xaaraan ah, mana oggola caqiidadooda in sawirro laga qaado. Laakiin waxaa jiraan dad aan qodobkan si aad ah ugu ad adkeen, islamarkaana si dadban u oggol in sawirro laga qaado ama xitaa muuqaallo laga duubo. Sidoo kale ma oggola muusikada, sigaarka, khamriga iyo xitaa in la isku galmoodo ka hor inta aan la isguursan. Laakiin waxaa jirta waqti fasaxa oo lagu magacaabo Rumspringa. Waqtigan waa mid uu helo qof walba oo Amiish ah oo gaara da'da 16-ka sano. Waqtigan waxaa si ku meel gaar ah loogu fasaxaa qofka in uu soo arko caalamka kale ee ka dahsoon, waxayna dhalinyaradu samayn karaan inta ay fasaxan ku jiraan wax walba oo ka xaaraan ahaa. Waxay tagaan goobaha lagu caweeyo, waxayna cabaan khamriga, ayagoona tijaabiya wixii xiise geliya. Dhalinyarada fasaxan aadana 80% waa kuwa kusoo laabta noloshoodii hore. Laakiin qofkii fasaxan ka soo laabtaa islamarkaana oggolaadaa inuu ahaado Amiish, way adag tahay inuu ka baxo kooxda. Qofkii Amiish ah ee ku xadgudbaa qawaaniinta wuxuu la kulmaa ciqaabta koorid ah, xitaa xaaskiisa waa ay ka fogaataa. Balse waxaa jiraan kuwo la dhaho Pichi Amish, kuwaasoo oggol islamarkaana adeegsadaan waxyaabaha qaar ee aan jiri jirin waagii hore. Mana ahan kuwo si aad ah dhaqanka ugu dheggan, oo waxay khilaafsan yihiin qaar ka mid ah qawaaniinta Amiishka, waxayna kaxaystaan baabuurta.
Waxbarashadana waqti badan ayay siiyaan. Waxaana jiraan dad badan oo ka baxeen kooxdan kana tanaasuleen fikirka ay ku dhisan tahay, waxayna dadka ka soo baxa wariyaan qisooyin iyo xogo dadka oo idil ka dahsoon.